Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 2dii bishii lixaad 2022, guddida dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda golaha wakiiladu waxaanu qaadanay kulan shaqo waanu la qaadanay wasaaradda maaliyadda oo uu horkacayay agaasimaha guud ee wasaaraddu. Ujeedka kulankani wuxuu daaranaa ujeed kulan shaqo oo xeerarka golaha horyaalla kalfadhigan saddexaad oo ay ka mid yihiin xeerar la xidhiidha maaliyadda qaranka. Waxaan markaa wax iska weydiinaynay oo aanu doonaynay inaannu iftiiminno meelo aanu doonaynay in aanu wax ka bedelno xeerkaa. Ujeedkuna ay tahay uun inaynu helno xeerar qurux badan oo mar kastoo xeerka lagu shaqeeya waxbaa ka soo noqda. Marka iyadoo laga eegayo bulshada xaggeeda iyo shaqadaba inay noqdaan xeerar ummadda u dana ayaanu ka wada soconnay. Markaa kulanku iska kulan furan buu ahaayoo bilow ah, wuu sii soconayaa. Marka ujeedka guud kaasunbuu ahaa. Insha Allah markuu dee xeer noqdo oo golaha tagana waydin heli doontaan. Dee bulshadu waa kulan shaqown.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu cala rasulilah sal allahu aleyh wasalam. Gudoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada iyo madaxda wasaaradda horumarinta maaliyadda ka socota, la taliyayaasha, saxaafadda, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Sida guddoomiyuhu sheegay, maanta wasaarad ahaan waxaanu faahfaahin dheeraada ka siinaynay xeerka dakhliga Somaliland oo guddida hor yaalla. Runtii kulankaasi wuxuu ahaa kulan muhiima oo wasaaraddu amba xukuumaddu ay tafsiir dheeraada ka bixinaysay soo jeedimaha waxkabeddelka ee xeerka dakhliga oo golaha wakiilada hor yaalla, guddiduna ay gacanta ku hayso. Waxaannu isla fahamnay oonu faahfaahinay ujeeddada dawliga ah ee aynu ka leenahay soo jeedinta waxkabeddelka xeerkan, oo runtii nuxurka ka dambeeya uu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga gudaha ee dalka, si ay miisaaniyadaha iyo dhaqaalaha dowladdu ay wax ku maamushaa uu u noqon lahaa mid sugan oo laysku hadlayn karo oo aan xidhiidh la lahayn dhaqdhaqaaqyada iyo isbeddelada ganacsiga iyo dhaqaalaha adduunka, balse uu yahay mid gudaha ka abuurma. Waxaa sidoo kale aanu guddida u faahfaahinay muhiimadda uu u leeyahay xeerkani dhaqangelkiisu in aynu dowlad ahaan xidhiidh caalamiya iyo mid maalgashi iyo mid isugudub badeecadeedba aynu ku samayn doonno, ku samayn karno dekadaheenna, madaaradeenna, si aynu uga faa'iidaysanno waddamada Afrikaanka ah ee bariga Afrika iyo ilaa bartamaha Afrika ee badaha aan lahayn. Marka dhaqangalka xeerka dakhligu wuxuu fursad siin doonaa inaynu maalgashiga caalamiga ah iyo socodka ganacsiga iyo heshiisyada isugudubka badeecadaha aynu fursad u heli doonno inaynu waddamada ka faa'iidaysan doonno, maadaama oo maalgashiga dekeduna dhammaaday, jidkii koridhoorka uu dhammaad iyo gebagabo ku dhow yahay, freezonekii uu dhammaaday oo guddidu ay hore u ansixisay xeerarkii freezoneka iyo xeerarkii kale ee dekadaha. Runtii wuxuu ahaa kulan aad u muhiima. Waanu uga mahad celinaynaa guddidu su'aalo iyo faahfaahimo runtii aad u xeel dheer oo ay naga weydiiyeen oo annaguna wasaarad ahaan aan uga wada jawaabnay. Waxaannu rajaynaynaa inay goluhu ka gudan doonaan wiigaga soo socda waajibaadkooda dastuuriga ah. Waad mahadsantihin. Salam calaykum.